Jananadii baa xidhan, saraakiishii baa xidhan, weli dowladdeenu wadahadal kamay gelin.
Way xidhxidhan.
Dowladdeenu waxay dib u gubaabanaysaa dagaal cusub.
Way tahay, waa cajiib.
Inamada dhallinyarada ee 6da bilood lasoo tababaray dabka ayaan lagu gurin banleh.
Marka gartay, ninkaas aad arkaysaa waa xildhibaan Maxamed Abiib, xildhibaankeenii weynaa dee isku tilmaameen, waynu wada garananaa. Laakiin anu Maxamed Abiib lama yaabani. Waxaan la yaabanahay anigu Maxamed Abiib lama yaabani, waxaanse la yaabanahay dowladdan eeganaysa. Wax allii wax qarankan ka jiraa ma jiro. Ina ninka la yidhaahda Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo nimankii isku lahaa waxbaanu soo jihaadnay yeesanan baan nahay, waa beentood. Waayo hadday run ka tahay qarankani inuu jiro, ninkan maxay u eeganayaan? Maxaa loo xidi laayay? Naadeer maanta dhiiggaa boqolna taagan, maalin walba inuu intuu nin soo istaago inan kaa yaray inuu ciidankii qaranka wuxuu doono yidhaahdo. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, ma wax saxa? Muuqaalkan iga gaadhsiiya nimankaa waddanka haysta. Adeer, ama waddankan ha lagu kala tago oo waxba kama jiraan, ama wax laga qabto. Adeero, ama Maxamed Abiib ha la soo xidho, walaa xasaanadii uu ka baxay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si kastuu la macaamilayaa. Ninkani wuxuu caddaystay inuu Cabdirasaaq Khaliif wakiilu yahay. Sababtan aan kuu sheego, eeg hadalka fahma. Wuxuu yidhi ninkani ciidanka qaranka way xidhxidhan yihiin. Dee waa sax, way xidhxidhan yihiin, waa weligeeda la kala qaban jiray. Adeer, dhowr kun oo qof baa ka dhintay, calaacal miyaad ka maqashay? Ninkan waxaa loogu talagalay inuu maskax ahaan burburiyo ciidanka iyo bulshada Somaliland, inuu kala qaybiyo dadka reer Somaliland. Waxaa loogu talagalay, eeg hadalkiisa, wuxuu yidhi inama yaryar oo 6 bilood lasoo tababaray ayaa waxaa lagu shubayaa dabka, dabka lagu shubayaa buu yidhi. Wuxuu ka dhigay nimankii huwantahaa iyo kuwii qalasyada isku sheegayey inay dab iyo naar aan loo geli karin holaca buu ka dhigay oo balaayo ah. Waar halkay tababarka kusoo qaateen? Ma ciidamadii Ruushka talow? Waxa weeyaan markaa anagu ma Ukraine baa nahay? Ciidanka eeg, $4,500 buu ku qaataa nimankaa ilaalinaya ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ammaanka dalka ilaalinaya ee wax kasta oo soo gelaya, hadday tahay argagixiso, hadday tahay cadow, hadday tahay cid kaste. Somaliland waynu ognahay inay cid walba la col tahay, laakiin cidda laga baqanaya halkaa hortaagan waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa yidhi dagaal baa la gelaya? Muuse Biixintu soo istaagay ma odhan cid baan weeraranaba. Waxa weeye wuxuu yidhi dowladdeenu wadahadal kamay furin. Yaa wadahadal laga furaa? Bal afhayeen buu u yahay. Waar yaa lala furaa wadahadalka walaalo? Imise jeer baa la isku dayay? Dowladda Soomaaliya tiri maxaabiista la idiin kala wareejinaya, waxba Xasan Sheekh waxbaa la waday. Jabuuti bay diideen, Etoobiyay diideen, intaasoo dhan baa u yeedhay. Nimankan yaa afkartay? Yaa maamula? Yaa xukumo horta? Garaadna ma xukumo, Firdhiyana ma xukumo, cid ay ka bahal qaataan ma jirto. Waa jabhad sidaa isku dhex socota. Jabhadda waxu dheer balaayo argixisa, cid kastaa ku jirta. Inama yaroo qalasyo youtuberaa waxay doonaan yidhaahdaa, amarkay doonaan sameeya, waxay doonaan bedelaa. Waxa weeye ina Abiib ninkani waxa weeye hadalkaa ka badbatay, wuu kibir dhaafay, wuxuu ku kibray shalay toolay ahayd markuu halkaa ooyayuu lahaa hala i doorto. Dadkiisii way soo doortay. Matalaad baa lagu yiri gobolkaaga matel, dadkaaga biyo iyo u doon caafimaad iyo bahashi baxay. Lama odhan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland burburintiisa ka shaqee. Ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif ayax tag ee la reeb. Runtaan idiin sheego, Cabdirasaaq Khaliif ragga uu meesha kaga tegey kow waxaa ka mid a Maxamed Abiib, ninka la yidhaahda Khaliif Axmed Khaliif. Nimankaasi haddayna dowlad war wixii dumaya haduma, war dowladdan waddankan eeg, dalkan isagoo intan ka fudud oo ka jilicsan ayaa madaxweyne dhan lagu yidhi haddaad midnimadii Soomaaliya doonaysa la mustaafriyada. Macadalla waaba inay ninkii yidhi Somaliland anigu eeg Somaliland ma aaminsanayn. Dhinac waxaan malaynayaa ninka la yidhaha Maxamed Abiib Noosaas. Runtaan isku sheegno, ninkan waa in la qabtaa, baaritaan lagu sameeyaa, la eegaa telefoonadiisa, la eegaa tixraaciisa, walaa xasaanad walaa bahal. Haddii qaranka la doonayo, haddii been la isku sheegayo oo khuraafaad la isku akhriyayo, dadka masaakiinta iyo maatida xoolahooga lagu cunayo, dee shaxal maalinba lasoo dhigayana dee waad la ogtihiin.
Madaxda waddanka haysataay, idinkaa adeer amnigii laydiin dhiibay, idinkaa mas-uul ka ah. Adeer, xildhibaanku hadduu xuduudiisa dhaafo sharci buu leeyahay. Annagu maanaan odhan xildhibaanka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo burburi, lama odhan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lama odhan inamada 6da bilood baa lasoo tababaray yasayo uu meel kaga dhacayo. Waxa weeyi raggu sidaa u gelaya waa ciidankiisii, waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adduunka mamnuuc, lagama hadli karo, xildhibaan kama hadli, waxaasi ma odhan kara meel sharci. Maraykan baana ku dhicin, Donald Trump iyo Biden baan ku dhicin, kuma dhacaan. Ciidanka qaranku waa difaaca koobaad ee wadanka. Wadan haddii waayana uu burbura. Inaad aayar la yidhaha inama yarbaa dabka lagu guro, war dabku waa ayo? Waa maxay dabkanaad noo sheegaysaa? Ma 40 huwanteen jirtalaad na leedahay waa dab? Halkee dabka ku aragtay? Markaa dabkan intan dhe waxa ku yidhi Cabsaa Khaliif maalin walba waa la soo hadlaa, lasoo hadal baa lagu yidhi. Xasan Gallaydhow, adna u tag, intaada yar qaado, qabaxdiisaa loo soo diraa, kana waa loo soo diraa. Xildhibaan meesha kuma haysano ee waxaynu ku haysanaa faqash. Waxaa loo kala bala adeer new faqash iyo new SNM, dhashii faqashta iyo dhashii SNMta. Wadankan dib ha loo xoreeyo, waa la isku dhex jiraa. Intaynaan dadna ku duulin, dhul la doonan, dalna la xorayn, ha la isxoreeyo Somaliland dhexdeeda. Somaliland dhexdeedu iyada ayaa u baahan taa. Intaasaan leeyahay. Xukuumaddu hadday wax ka qaban weydo, dee si kalaa wax looga qaban. Dadkeygiiba wadankan jooga adeer ilaashanaya. Waa laba midna waan leeyahay horta qolo iyagu isku haysta dadku ay u haystaan inuu dee xukun doonayaan oo laakiin ugu talagalay inay wadankan burburiyaan baa horta ninkan qayb ka ah. Ninkani xisbiga Wadani hadda eegu difaaci doonaa, saasaa loo garab carari doonaa. Ku yaraa xisbiga Wadani iska dhigiyaba saa u yar carari doonaa. Ninka la idhaa Cabdiraxmaan Ciro, anu waxaan garan waayey ma isaga barnaamijkan la qaban mise uu rakaab xun yahay? Hadduu la qabana dee in adeerow waa dee waa kaka aamusana, dee uu la qabaa baan aaminsanay. Waayo wuxuu odhan lahaa adeer, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidanka aad shalay na leedahay guryaan u dhisaya. Inamadan aad uu sidaa u caayaya waa inamada aad lahayd guryaan u dhisaya. Haddaad guryo u dhisayso, intaad nin raga iska dhigto waxaad tiraahda Maxamed Abiib hadalka annaga naguma matelo, waa keligiibuu ku kooban yahay. Baarlamaanka Somaliland intay saa usoo istaagaan ha yidhaahdaan adeer, baarlamaanka haddaan nahay naguma matelo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waa ina go-aan lasoo saaraa, yeedhis lasoo saaraa, lagu soo oogaa ninkaa, maxkamad la taaga. Ciddii ka casaa ha kacdo, inta saafigii qarankan ha isku hadho. Haddii laakiin been laysu sheegay, dee adeer waxba kama jiraan. Nimankan aan rabin xukun iyo inay dal qabtaan iyo waxba ka jirin ee huhaada haye reer Wadanina, runtaan idiin sheege, waxaad rabtaan ma jirto. Taasina cod bay idinka fogeynaysaa. Ciidanka qaranka aad sidaa leedihiinna codkeygii maantaad weydeen, maanta dhammaantii weydeen. 40,000 ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda jooga waad weydeen. Inta booliiska ee wadanka joogtana waad weydeen codkeygii. Inta immigration wadanka joogtana waad weydeen. Wax alle iyo waxaa shaqaale dowladeedna waad weydeen. Wax kalena ma aha, bulshada reer Somalilandna waad weydeene. Laakiin waxaan u malaynayaa inaydaan codba rabin ood burburinta Jamhuuriyadda Somaliland soo qaadateen qadaraas. Waar dalka nimankan haystow sidaa u dhaama. Waraad baan idiin salaamay. Clipka naga sheergaray, meel fog idin gaadhi.